Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Water Sanitation and Hygiene, WASH. Maanta waxaa bilaabinaa modulka afraad oo ku saabsan hygiene. Modulka saddexaad oo aynu soo hadalnay sanitation, kii labaad waxaynu uga soo hadalnay water supply. Cutubkayga maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa hygiene. Waxyaabahaynu ku baran doono cutubkan labadiisa qayb, part 1 iyo part 2, waxay kala yihiin: what is hygiene? Waxaynu qeexi doonaa wax hygiene la yidhaahdo. The importance of personal hygiene, muhiimadda ay leedahay personal hygiene amaba nadaafadda shakhsiga ah. The importance of environmental hygiene, muhiimadda ay leedahay nadaafadda bey'ada. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa the different types of hygiene practices, noocyada kala duwan ee hygiene practiceska ee muhiim ay tahay in la sameeyo. Sidoo kale the promotion of hygiene practices, sida loo ololeeyo oo dadka bulshada iyo communityga runtii iyo qaababka kala duwan oo communityga looga dhaadhiciyo oo loogu dhex ololeeyo hygiene practiceska waynu oga hadli doonaa ayadan. Haddaba aynu bilowno. What is hygiene? Hygiene is a practice of keeping oneself clean and free from germs. Waa practiceka iyo qaabka uu qofka uu jirkiisa iyo yani naftiisa uga dhowri lahaa germiska, uuna ka dhigi lahaa mid clean ah oo nadaafad ah amaba nadiif ah. So hygiene marka saan hore usoo sheegnay waa nadaafad, waana practice, waa way of life, waa qaab nololeed, waa dhaqan, waa habraac, waa way of doing things uu qofka noloshiisa, naftiisa, ya oneself, nafta qofka uu uga dhigayo mid nadiif ah oo clean ah kana madax banaan germiska. It is important for both personal and public health. Waxay muhiim u tahay marka hygiene-ka shakhsiga iyo guud ahaan caafimaadka bulshada. Personal hygiene practices help to prevent the spread of diseases. So marka nadaafadda shakhsiga ah runtii waxay ka qayb qaadanaysaa ka hortaga faafitaanka cudurrada. While environmental hygiene, nadaafadda bey'adana ay abuurayso amaba ka caawinayso in la abuuro, to create a clean and healthy environment, in la abuuro bey'ad nadiif ah isla markaana caafimaad qabta ayadana in la abuuro. So marka both personal and environmental hygiene waa muhiim, ya nadaafadda shakhsiga iyo nadaafadda bey'ada muhiim weye. So marka qofka inuu nafsi ahaan oo naftiisa nadiif u noqdo, bey'ada iyo environmentka surroundingkiisana ay nadaafad ay ahaato muhiim weeye, oo runtii waxay ka caawinaysaa bulshada in ay ka hortagto faafitaanka cudurrada oo layska qaado, ya sidoo kale in ay bey'ada ay noqoto bey'a nadiif ah oo aan laga qaadaynin cuduro. The importance of personal hygiene, waa maxay muhiimadda ay leedahay nadaafadda shakhsiga? Number one, preventing the spread of diseases. Waxay ka hortagaysaa faafitaanka cudurrada. Personal hygiene practices such as hand washing help to prevent the spread of germs that can cause diseases. Ya nadaafadda shakhsiga waxay ka caawinaysaa bulshada iyo shakhsigaba in aysan faafin cuduradii oo laga hortago faafitaanka cudurrada, gaar ahaan germiska ee layskaga qaado from one person to person layskaga qaado, ya oo cuduradii sababi kara. So mathalan, for example, qofka markuu suuliga isticmaalo, ya one of the best practices waxa weeye inuu yacni saabuun, oomo, wax nadaafad loo isticmaalo, shaambo, gacmaha si fiican uu iskaga soo dhaqo. Hadduusan sidaa samaynin, ya yani waxaa dhacaysa qofkaas in gacantaas ay germis jermiska gacanta lahaa uu asaga isqaadsiiyo oo cudur uu sick noqdo, sidoo kale dadka kalena uu qaadsiiyo, dadka uu salaamo, ya dadka uu cunada la cuno iyo dadka ay cunada u kariso hadday maamo tahay cuno karinayso, and so on. So marka runtii personal hygiene-ka wuxuu ka qayb qaadanayaa ka hortagga faafitaanka cudurrada. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay improving physical health. Yeah, personal hygiene practices such as bathing and brushing teeth can help to improve physical health by removing dirt, sweat and bacteria from body. Runtii personal hygiene wuxuu muhiim u yahay amaba sare u qaadayaa badqabka qofka iyo caafimaadkiisa, physical health, yeah, physical healthiga shakhsiga ayuu muhiim u yahay. Mathalan qofka haddii uu personal hygiene practice gareeyo, sida inuu si joogto ah u qabaysto, ya ilkihii uu cadeysto, ya sidoo kale waxyaabahaas iyo wax la halmaalo, isheg muxuu ahaa, waxay sare u qaadaysaa runtii in caafimaadkiisa physically in uu noqdo mid wanaagsan, sababto ah dirtigii jirka ayaa ka baxayo iyo wasakhdii jirka ayaa uu qofkaas iska nadiifinaya, iyo dhididka mathalan, for example, iyo bacteriyadii jirka, maadaama uu ilkihiina nadiifinayo oo wixii bacteriyadii uu ka nadiifinayo, Uuna qabaysanayo jirkii wixii bacteria ahna uu ka nadiifinayo. So marka runtii waxay sare u qaadaysaa physical health of the person. Sidoo kale boosting self esteem. Personal hygiene practices can help to boost self esteem by making people feel clean, fresh and confident. Sidoo kale waxay sare u qaadaysaa kalsoonida shakhsiga iyo qiimaha qofka ayay sare u qaadaysaa, because qofka markuu yahay qof nadiif ah, dhar nadiif ah wato, fresh ah, ya macnawiyaadkiisa iyo kalsoonidiisa ayaa sare u qaadmaysa, unlike qofka markuu dhar wasakha wato, ya uu soo shiirayo, soo urayo, yani kalsooni fiican iskuma qabayo qofkaas, because wuxuu ogyahay inuu qof qormuunu yahay oo yani shiir iyo ur ka soo baxayo. Dadkana respect badan ma siin doonaan, of course. Taasna waxay hoos u dhigi doontaa self esteem. So marka personal hygiene is very important. Sidoo kale waxaa muhiim ah environmental hygiene. Ayadana waa muhiim sababtoo ah preventing the spread of diseases. Sidoo kale bay'ada markii ay tahay mid hygienekeedu aad u fiican yahay, waxay ka hortagaysaa faafitaanka cudurada. Environmental hygiene practices such as proper waste disposal and sewage treatment help to prevent the spread of germs that can cause diseases. Environmental hygiene practices ka sida مثلا for example in wastiga si yani oo proper ah oo nidaam ah oo ugu wanaagsan looga takhaluso, ya sewage systemka iyo yani bulaacadaha iyo drainageska la treat gareeyo oo laga treat gareeyo yani ishek muxuu ahaa germska iyo bacteriada, waxaasoo dhan waxay prevent gareyn doonaan faafitaanka amaba ka hortegi doonaan inay faafaan germiska ee sababa cudurada. Ya very important. Laakiin bulaacadihii hadday iska furan yihiin, ya caruurtii ay ku dhex ardayaan, iska dhex galayaan, ya urkoodii iyo khashinkoodii meel walba iska yaalo, ya tabcan environmentigii waa polluted, waa wasaqaysan yahay, waa contaminated, ya isla markiina marka waxaa dhalanaya in cudurada ay faafaan noocyadooda kala duwan through the germs. طبعا sidoo kale faa'iidooyinka environmental hygiene-ka ay leedahay waxaa ka mid ah improving air quality, tayada hawada inay noqoto mid improved ah. Environmental hygiene practices such as proper garbage disposal and recycling can help to improve air quality by reducing the amount of pollutants in the air. Yeah, sidoo kale faa'iidada ay leedahay hygiene-ka environmentiga waxaa ka mid ah in tayada hawada ay fiicnaanayso, gaar ahaan haddii la raaco practiceska saxda ah oo looga takhalusayo garbageka iyo wasaqda, ya iyo in lagu sameeyo recycling oo dib loo isticmaalo. Yani mathalan for example qaababka khaldan ee loo sameeyo garbage disposal waxaa ka mid ah in la gubo oo yani qiicii hawada uu isku shareero, dadkii hawo fiican ay neefsan waayaan, qualityga hawada ay halaawdo, ya waa qalad. Laakiin haddii si sax ah oo proper ah, ya oo looga takhaluso garbagekii, lagu sameeyo recycling, dib loo isticmaali karo iyadoo la isticmaalayo teknolojiyad cusub, taas waxay sare u qaadaysaa air qualityga, waxayna yareynaysaa amountiga iyo xaddiga waxyaabaha wasaqeeya ee hawada ku jira. Sidoo kale environmental hygiene waxaa laga faa'iidaa improving water quality, yani in sare loo qaado tayada biyaha. Environmental hygiene practices such as proper wastewater treatment can help to improve water quality by reducing the amount of pollutants in the water. Yani مثلا haddii la raaco habraacyada saxda ah ee nadaafadda bee'ada, sida مثلا waste water treatment, yani biyaha wastega ah in la treat gareeyo, si sax loo treat gareeyo, ya waxay ka qayb qaadanaysaa tayada biyaha inay noqoto mid wanaagsan, lana yareeyo waxyaabaha pollutantiga ah ee biyaha isheg muxuu ahaa saameynta ku leh. Laakiin biyaha oo waste waterka haddii aan la treat garaynin oo meel walba ay iska dhex yaacsanayaan oo xataa ay ku milmaan biyihii nadiifka ahaa ee la cabayay, yani طبعا for example taas waxaa ka dhalanayso yani tayadii biyaha inaysan wanaagsanaanin.